Faratoona waxaan leenahay, maanta haddii adiga dadkaagii ay kaa guureen, Maxamed Abiib dadkiisii way joogaan. Mana aqbalayno in Maxamed Abiib xilka xayuubin lagu sameeyo. Waxaa ka dhow in xilxayuubin lagu sameeyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa.
Haddii la doonaya inay Somaliland jirtana, faraha laga qaada ninkaa, faraha laga qaadaan leenahay. Haddaan oday nahay, haddaan dhalinyar nahay, waanu dhannahay.
Arrinkaa haddii si degdega looga noqon waayo, wixii ka dhaca Muusaa mas-uulkaa, Muusaa mas-uulkaa, reer Hargeysaa mas-uulkaa.
Maxamed Abiib inuu golaha baarlamaanka ku jiro iyo gobolkan Awdal inay Somaliland ka mid ahaato waa laba qodoboo isku xidhan weeyaan.
Haddii la taabtay halbowlaha lana taabtay, haddii la eegay halbowlahana la eegay.
Awdalna bartii Laascaanood inay marta maaha. Waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in laga digtoonaado.
Maxamed Abiib xildhibaanka halkaa lagu haysto, dee haddii loo jeedo Habar Cafaan oo in laga qaado saddexda kursi ay meesha ku leeyihiin, waxba kama qabno. Haddii la doonaya inay Somaliland jirtana, faraha laga qaada ninkaa, faraha laga qaadaan leenahay. Haddaan oday nahay, haddaan dhalinyar nahay, waanu dhannahay. Haddaan haween nahay, waanu dhannahay. Habar Cafaan way u dhan tahay inanka hadalkiisa, waana ku soo soconnaa Hargeysa. Haddii faraha laga qaadi waayo inankaa, haddii faraha laga qaadi waayo inankaa, mooshin baaba la sheegayaa. Waarda bilaatol maaha ninku tol buu leeyahay, ballaaran buu leeyahay, 12 qabiil buu ka soo jeedaa. Annagaa u soconna, waa lagu kala guri doonaa Somaliland haddii faraha laga qaadi waayo inankaa.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, ka dagaalamaynaa, ka xunnahay dumar iyo carruurba haddaan reer Awdalnahay, xildhibaanka Maxamed Xabiib Yuusuf ee awalba oo la xagan jiray, laakiin dhib nooguma intaasi. Maanta ta soo baxday, war raggii ciidankii Somaliland rogay maxaa xil looga qaadi waayey? Maxaa loo muxuu ahaayeen maxkamadeyn waayey raggii ciidankii Somaliland rogay? Waxaan leenahay arrinkaa gobolka Awdal haddaan nahay waa kii laga wada guurayey. Arrinkaasi wuxuu ka socdaa baddii buu daba socdaa. Maxamed Abiib wuxuu noqday sallaankii badda loo soo raacayey, saasuu yahay miya? Waxa weeyaan arrinkaa haddii si degdega looga noqon waayo, wixii ka dhaca Muusaa mas-uulkaa, Muusaa mas-uulkaa, reer Hargeysaa mas-uulkaa. Wixii ka dhaca arrinkaas, Maxamed Abiib waa gobolka Awdal, waa Salal, waa Soomaalida waqooyiga Somaliland. Waxaan leenahay arrinkaas si degdeg ah looga noqdo.
Waxa weeye ujeeddada beelaha Habar Cafaan halkan iskugu yimiday laba qodob bay daarnayd. Qodob waa mid ay aayahooga iyo mustaqbalkooga siyaasigaa kaga tashanayeen. Qodobna waa qodob wuxuu ahaa arrinta Maxamed Abiib ee taagan lagaga hadlayay. Waxa weeye ka mid ahaanshaha gobolkan Awdal ee Somaliland iyo matalaadda xildhibaan Maxamed Abiib way isku xidhan tahay. Maxamed Abiib inuu golaha baarlamaanka ku jiro iyo gobolkan Awdal inay Somaliland ka mid ahaato waa laba qodob oo isku xidhan weeyaan. Waxa weeye arrinta Maxamed Abiib sidan aad u dhayarsanaysaan maaha. Maxamed Abiib codkayagii, sharafkayagii, karaamadayadii ayuu huwan yahay. Maalin kasta in haldoorkayaga iyo dadka mudakarka ah iyo dadka mataqaanaa ee berimageydada magaalada Hargeysa lagu bahdilo, la jiidjiido, kuxii laga qaado, kuwii ugaasoo la celiyo, haldoorkayaga iyo waxgaradkayaga iyo mataqaanaayey ummaddan mataqaanaa ciddii hogaaminaysa indhaa u ahayd, maalin kasta inay mataqaanaa hab qabiil loo bahdilo waxaanu dul qaadanayna maaha. Laba qodob bayna taagan tahay arrintu, sida odayaashuba hore u yidhahdeen: inuu gobolkan Awdal ka mid ahaado Somaliland iyo matalaadda Maxamed Abiib waa laba qodob oo isku xidhan weeyi. Intaasaan kaga baxaya.
Maxamed Abiib janan baa shalay ugu hanjabay: qoortanka kaba kuleeg baanu kuu toli, mara kuleeg baanu kuu toli, shaadh kuleeg baanu kuu toli. Maxkamad lama soo taagin oo ahayd waanu ku dili. Waxaa jira kornaylo darayskii qaranka sita, darajadoodii sita, nabadgelyada qaranka Somaliland ka shaqaynayay oo reer Awdala oo weliba Habar Cafaana oo la laayey oo ay cidi halkii ka soo qaadi weyday, cidi wax maxkamad saari weyday. Waxaa jiray oo kale miisaaniyadihii iyo masabyadii Somaliland oo reer Awdal ku lahaayeen oo mar walba la boqnogoynayo. Kulmiye wuxuu bareedhay inuu Awdal jaro, inuu Awdal Somaliland ka saaro. Janankii ciidanka boqnogooye Somaliland ilmaadeernimo ayaa madaxtooyada uga laba jeer noqdaa. Dowladdii faashilnimada qaranka Somaliland fashishay iyada maxaa maxkamad loo soo saari waayey? Maxamed Abiib Waa labeenta Somaliland, waa labeenta reer Awdal, waa hormoodka reer ummadda galbeedka Somaliland. Haddii la taabtay halbowlaha lana taabtay, haddii la eegay halbowlahana la eegay.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Abiib, inuu ku fadhiyo codka gobolka Awdal. Awdalna bartii Laascaanood inay marto maaha. Waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in laga digtoonaado oo xildhibaanka xasaanadiisa la ilaaliyo. Baarlamaanka waxaan si gaara u tilmaamayaa inay arrintaasi diidaan oo si caadiya ay u diidaan oo ay ka hadlaan. Reer Awdal haddaanu nahay annaguna waanu diidnay arrintaas. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiyaa codka shacbiga reer Awdal, khaasatan codadka beelaha Habar Cafaan buu ku fadhiyaa. Haddaan nahay beelaha Habar Cafaanna, arrintaasi annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxaanan doonaynaa waxa weeye in shuruucda lagu soo celiyo golaha baarlamaanka.
Waxa weeyaan xeer ilaaliyo hadduu xeer ilaaliyo saxa oo qaranka u adeegayo uu yahay, waxa weeyaan raggii ciidamada qaranka soo jebiyey 25-kii August baa jooga. Waxaa jooga madaxweynihii qaranka oo iyo maxay ahaanay wasiirkii arrimaha gudaha oo taladii dalka la fashilmay. Waxaa jooga maxay ahaanay raggii mudaharaadkii waxa weeye saraakiisha ahaa ee dumarka laaglaagaya, ragga xiniyaha ka goynaya baa jooga. Waxa weeyaan iyadoo waxaasoo dhan la arkayo oo aan waxba laga soo qaadin, waxaa jooga raggii gobolka Awdal caayaya, aflagaadeynaya, iyagoo darajo weliba loogu darayo. Marka waxaan leenahay baaq dheer waxaan u jeedinaynaa golaha baarlamanka oo ah codka shacabka Somaliland, waana caqlibadda xisbiyada mucaaradka. Waxaan leenahay maanta haddii Maxamed Abiib agtiina lagu gowraco, berrina waxa weeyaan idinkay inagu soo noqonaysaa. Baaq dheer waxaan u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon. Faratoona waxaan leenahay maanta haddii adiga dadkaagii ay kaa guureen, Maxamed Abiib dadkiisii way joogaan. Mana aqbalayno in Maxamed Abiib xilka xayuubin lagu sameeyo. Waxaa ka dhow in xilxayuubin lagu sameeyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La sheegayaa horta bilaatol maaha ninku tol buu leeyahay, ballaaran buu leeyahay, 12 qabiil buu ka soo jeedaa. Annagaa u soconna, waa lagu kala guri doonaa Somaliland haddii faraha laga qaadi waayo inankaa.
Waxa weeyaan arrinkaa haddii si degdega looga noqon waayo, wixii ka dhaca Muusa mas-uul ka ah.
Waxaa weeye ka mid ahaanshaha gobolkan Awdal ee Somaliland iyo matalaadda xildhibaan Maxamed Abiib way isku xidhan tahay. Maxamed Abiib inuu golaha baarlamaanka ku jiro iyo gobolkan Awdal inay Somaliland ka mid ahaato waa laba qodoboo isku xidhan weeyaan.
Kulmiye wuxuu u badheedhay inuu Awdal jaro, inuu Awdal Somaliland ka saaro. Janankii ciidanka boqnogoye Somaliland ilmaadeernimo ayaa madaxtooyada uga laba jeer noqdaa.
Awdalna bartii Laascaanood inay marto maaha. Waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in laga digtoonaado oo xildhibaanka xasaanadiisa la ilaaliyo.
Faratoona waxaan leenahay maanta haddii adiga dadkaagii ay kaa guureen, Maxamed Abiib dadkiisii way joogaan. Mana aqbalayno in Maxamed Abiib xilka xayuubin lagu sameeyo. Waxaa ka dhow in xilxayuubin lagu sameeyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa.